Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeye guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkani Kenya ayaa ganax lacageed oo gaaraya 4 milyan oo Kenya shilina duldhigay guddoomiyaal iyo musharaxiin. Khadar Maxamuud Xareed ayaa eegaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC ee dalkani Kenya ayaa ganaax lacageed oo gaaraya 4 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah duldhigay guddoomiyaha ismaamulka Marsabit Ukur Yatani iyo musharaxa kula tartamaya xilkaasi ee Maxamuud Maxamed Cali, kadib markii lala xiriiriyey inay ku lug lahaayeen rabshado ka dhacay halkaasi. Bayaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in labada musharax loo qabanayo muddo dhan 24 saacadood inay ku bixiyaan lacagtaasi, haddii kale aysan ka qaybgeli doonin loolanka siyaasadeed. Waxaa amarkan soo saaray guddiga IEBC u qaabilsan habdhaqanka, iyadoo musharaxa jagada guddoominimo ee Marsabit Maxamuud Maxamed Cali 1 milyan oo shilinka Kenya la duldhigay. Guddoomiyaha hadda xilkaasi haya Ukur Yatani ayaa lagu amray inuu bixiyo 3 milyan oo shilinka Kenya. Waxa uu sidoo kale guddigan meesha ka saaray xayiraadii saarnayd labadan musharax oo ahaa inaysan qaban karin olole siyaasadeed. Dhanka kale, guddoomiyaha ismaamulka Mandera Cali Ibraahim Roba ayaa lagu amray inuu bixiyo ganax lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Kenya, halka musharaxa la tartamaya ee Xasan Nuur Xasan isagana la duldhigay inuu bixiyo 3 milyan oo ganaaxa.